Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa duruusteennii iyo muxaadaraadkeennii aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysanee Ramadaan ay leedahay iyo acmaasha laynooga baahan yahay iyo camal waliba waxa uu baahan yahay. Waxa aan soo tilmaannay caawa waa deriskeenii shanaad ee duruusteenna taxanaha ka mid ah. Waxaynu deriskii inoogu dambeeyey aynu ku soo tilmaannay soomka bisha Ramadaan la soomaa inuu yahay faral, inuu yahay rugni arkaanta islaamka ka mid ah, faralyeelkiisuna laba marxaladood uu soo maray. Marxalad dadku ay door u lahaayeen inay soomaan iyo inay raashin iska bixiyaan, iyo marxaladii labaad iyo xaaladii labaad ee axkaamta soomku ay ku sugantay oo qofkii aan cudurdaar lahayn uu ku waajibayo soomkii. Haddaba dariskeennan waxaynu isku weydiinaynaa soomkaa Ramadaan yuu ku waajibayaa, ama maxaa loo shardinayaa qofka uu soomku ku waajibayo? Waxaynu leenahay yajibu sawmu Ramadaan adaa'an fii waqtihi cala almuslim albaaliq alcaaqil alqaadir almuqiim asaalim min almawaanic. Waxa uu soomku ku waajibaa isagoo addaa soomkaa Ramadaan, isagoo addaaho oo bisha Ramadaan uu gudanayo oo wakhtigiisa bisha Ramadaan uu gudanayo. Waxa ugu waajibaa qofka muslimkaa, oo qofka uu ku waajibaya waxaa shardiga inuu muslim yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay oo aanu waalayn, waa inuu qaadir yahay oo awood uu leeyahay inuu soomo, waa inuu muqiim yahay oo uu negi yahay, waa in haddii ruux dumara ay tahay waxyaalihii mawaanicda ahaa ee soomka u diidayey ee sida dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmadana ay ka bad qabto aanay lahayn. Arrintaa waxaa tusinayaa kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen culimmada muslimiintu. Ilaahay waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Alle wuxuu leeyahay bishaa laydinku waajibiyey soomkeedu waa bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey, ee qur-aanka la bilaabay soo dejintiisa, qur-aankaasoo hanuun dadka u ah iyo bayinaad iyo xujooyin cadcad oo hanuun iyo xaqiyo baatilka kala saaraya. Kii markaa xaadira ee bishaasi ay u bilato isaga oo caafimaad qaba, isaga oo negi oo aan socdaal ku jirin, ha sooma baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, markaa aragtaan bishaa bilashadeeda sooma ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayaan. Culimada muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin ay ku ijmaaceen calaa wujuubi siyaami, soomkii inuu waajibayo adaa'an, isagoo adaahu aan qada ahaynoo bisha Ramadaan dhexdeeda la doonayo, calaa man dakarnaa, cidda aan soo sheegnay ee shuruuddaa laga helay ah islaamnimada iyo qaangaadhnimada iyo caqliga iyo awoodda iyo nagaadiga iyo kabadqabka, waxyaalaha mawaanicda ah. Waxaanu ihi qofka muslimkaa buu ku waajibayaa. Qofka gaalka ah hadda wujuubu mutaalaba la yidhaahdo la kaale ugu waajibi maayo, kamana ansaxayo, ahal baanu cibaado u ahayn. Laakiin islaamnimada iyo dee wixii islaamnimada ay wadatay oo dhan ayaa la farayaayoo loogu yeedhayaa. Hadduu maalin dhexdeed islaamo, maalmihii markaa hadduu bisha dhexdeeda islaamo, waxa weeye maalmaha ka tegay soo qallee la odhan maayo. Wayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waxaad ku tiraa kuwa gaaloobay haddii ay markaa ka joogsadaan xumaanta iyo waxa ay samaynayaan, yukfar lahum maa qad salaf.
Wixii horreeyey waa loo dhaafi doonaa. Maalin dhexdeed hadduu islaamana, waxa weeye maalintaa gelinka inteedaa dambe inaanu wax cunin, imsaak sameeyo ayuunbaa waajib ku noqonayso. Ahlulwujuubkii ayuu dee ka mid noqonaya dadkii ay ku waajibaysay markaa uu islaamay. Qadihiisuna kuma waajibayo, dee wakhtigii imsaagaasi uu waajibay ee waagu dilaacayay, waxa weeye isagu mu ahayn dadku ku waajibayay, ehelkoodii kama mid ahayn. Kaasi waa gaalkii. Waxaynu nidhi waa inuu yahay qaangaadh. Isaga kii yaraa soomkii kuma waajibayo inta uu ka qaangaadhayo. Arrintaana waxaa tusinayaa xadiidka saxiixa ah, Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam rufica alqalamu can halaathatin, qalinka waxaa laga kor yeelay saddex. Waxaa laga kor yeelay can inaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaayinta uu ka baraarugayo. Qofku mar hadduu seexdo, tamyiiza iyo garashahaasi ay ka tagto, waxa liyaaliyo wixii uu sameeyo ee uu ku hadlo amaba uu yidhaahdaa, waxa weeye wax loo qabanayo ma aha inta uu ka soo baraarugayo ee xiskiisa saani ugu soo noqonayo. Wa can isagiiri xataa yakbur, kii yaraana waa laga kor yeelay inta uu ka weynaanayo, isagana qalinkii takliifda waa laga kor yeelay ama uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, iyo kii waalaa inta uu ka miirsanayo, isagana qalinkii takliifda waa laga kor qaaday. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, waa la farayaa sabigii oo weligiisii wuu farayaa soomkii marka uu awoodo. Arrintaana waxay ujeeddadeedu tahay waa tamriin iyo laylin lagu layliyayo daacada si uu dee ula qabsado marka uu qaangaadho. Haddii aanu intaanu qaangaadhin aan lagu sii layliyin oonu sii soomin, waxa weeye markuu qaangaadho dee soomkii waa ku adkaanaya. Markaa si loogu layliyo waa in sabigii markuu awoodo soomka la sii faraa. Waxaa kaloo laga dayanaya salafuna saalix, saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo culimmadii wanaagsanayd ee ka dambeysay. Waxay ahaayeen saxaabadu kuwa soomiye carruurtooda iyagoo yaryar masjidka ayay u kaxaynayeen, dabeetana waxay u yeelayeen wax kubad yar iyo waxay ku ciyaaraanoo suuf la duuduubay oo la labalaabay ayay markaa ay u samaynayeen si ay ugu ciyaaraan. Marka ay dabeetana carruurtaasi ooyaan, cuntada yacnii iyo raashin waayidii darteed ama gaajo markay u ooyaan, waxay siinayeen lucbada iyo markaa sharabaadka iyo waxa yare la duuduubay, markaas ayay ku ciyaarayeen. Waad garanaysaa ilmaha intuu gaajo iyo oon u ooyo, haddana waxoogayga kubaddaa yar iyo suufkaa yare la duuduubay marka loo dhiibo ku ilaawaya inta uu leegyahay, waad garanaysaa, waa ilmo yar. Innagana waxaa la arkaa qaar waaweyn oo toorara inaynaa soominin ayaa la arkaa. In badan oo dadka awliyaa umuurka ka mida arrintaa waa moogyihiin oo carruurtooda soomka ma faraan, bal qaarkood waxaaba laga yaabaa carruurtooda doonaysa inay soomaan inay u diidaan oo yidhaahdaan ma awoodaysaanoo waa uga naxariisanaynaa ama waa uga tudhaynaa. Naxariista iyo tudhidduna waxa weeye in lagu tarbiyadeeyo shacaa'irta islaamka iyo tacaaliimtiisa wanaagsan. Qofka markaa u diida ama markaa dee ku gabadh falaana qof nafdooda iyo nafdiisaba dulmiyey ayuu noqonayaan. Haddii base ay soomaan oo dabeetana darar iyo dhibaato uu ku keeno, waxa weeye dee markaa weligii dhibi kuma sugna markaas inuu u diido ama uu yidhaahdo wax iska cuna mar haddii uu dhibaato ku keenay. Waxa isweydiin leh, maxaa uu ku xasilaa qaangaadhku? Qaangaadhku ama muxuu qaangaadh ku noqonayaa ilmuhu? Wuxuu ku qaangaadhayaa inanka iyo inantuba oo ay wadaagaan laba arrimood. Waa midka koowaad ee inzaalulmaniyi biixtilaamin aw gayrihi, biyaha taranku inay ka yimaadaan oo riyo ay kaga yimaadaan amaba soo jeed ay kaga yimaadaan. Mar haddii biyaha manida ee taranku ay ka yimaadaan oo ay ka soo baxaan, macnuhu waxa weeye inanka iyo inantaasiba waa qaangaadheen. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waidaa balaqa alatfaalu minkum alxulum, marka ay caruurtu gaadhaan ixtilaamkaa iyo inay isku arkaan markaa biyaha, falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablikum, Ha idan weydiisaan oo yaanay isaga soo kiingelinuun sidii ay u idan weydiisanayeen kuwii ayaga hortood qaangaadhay ee ka horreeyey. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: guslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maydhiga jumcadu waajib buu ku yahay mid kastoo ixtilaamay oo biyaha manida iyo taranka isku arkay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa buluuqu 15 sana, 15 sana, waa inuu gaadho 15 sannadood. Haddii aanu biyihii tarankaa isku arkin ilmihii, waxa weeye wuxuu ku qaangaadhayaa 15 sannadood oo dayaxa laga tiriyey marka ay u buuxsamaan. Waxaa tilmaamaya xadiidka saxiixa ah, wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Cumar: waxaa lay bandhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud anigoo 14 jira. Iima bannaynin markaa jihaadkii iyo dagaalkii, iimana arkin inaan qaangaadhay. Maalintii yowmalkhandaq ee godkaa la qodaya baa lai soo bandhigay anigoo 15 jir ah, waa ii banneeye oo wuxuu arkay markaa inaan qaangaadhay ayuu arkay, ayuu leeyahay. Naafic ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u galay Cumar bin Cabdilcasiis isagoo khaliifo ah oo dadka muslimiinta markaa isagu u talinaya. Xadiidkan ayaan markaa u sheegay. Wuxuu idhi: xadkaasi waa ka u dhexeeya ka yar iyo ka weyn. Mar hadduu markaa 15 gaadho, waxa weeye waa xadkii kii yaraana waa ka gudbay, xadkii kii weynaana waa uu galay. Sidaa daraaddeed buu markaa wuxuu u qoray cumaashiisii iyo dadkii markaas ciidamada inay markaa qofku 15 jirba hadduu gaadho, dee saamigii iyo saamigii ninka weyn la siinayey la siiyo oo loo qadaro. Inantu ayadu waxay la dheer tahay labadaa way la wadaagtaayoo ixtilaamka iyo biyaha tarankana waa ku qaangaadhaa, 15 jirkaana ayadana way ku qaangaadhaa. Waxaase ayada u dheer arrin saddexaad oo xayd ah. Haddii ay inantu dhiigga caadada isku aragto 9 sano iyo markaa wixii kasii dambeeya, siday culimmadu yidhaahdaan, waa ay qaangaadho oo takliifdii waa ku soconaysaa, walow markaa dee yaanayba 15kii gaadhin ama 10 jir iyo dee wixii lamida 9 sano iyo wixii markaa kasii roon ba ha ahaatee, waxa weeye iyaduna way qaangaadho, dhiigga caadadana way ku qaangaadhaan habluhu. Haasina waa waxyaalihii uu ku qaangaadhayey. Laba arrimood baa jira oo haddii ay markaa inantu uur yeelato, waxa weye waa calaamo inay markaa dee uurkaa hortii ay qaangaadhay ayay tusinaysaa. Yacnii inanka haddii ay timaha markaa adag ee xubinkaa taranka hareerihiisa iyaduna ka soo baxa, hadday ka soo baxaanna, taasi waxay calaamad u tahay uun waladulkaafir bay yidhaahdaan ayay calaamo u tahay. Laakiin inan ilmaha islaamka ah ee aabihii waalidkii muslimka yahay iyagaa la weydiinaya, markaa taasi calaamadu ma noqoto. Waxaynu nidhi qofka uu soomku addahaan ugu waajibayaa waa inuu yahay qof caqlile, waa inuu yahay qofkii isaga majnuunka ahaa ee waala ee faaqidul caqliga ahaa ee caqligiisu markaa Ilaahay uu ka kaxeeyey, waxa weeye soom ku waajibi maayo. Way xadiidkaa saxiixa aynu sheegnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: rufica alqalamu can halaatha, qalinka waxaa laga kor yeelay saddex, waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, kii walaa inta uu markaa ka caqliyeysanayo ama uu markaa ka miirsanayo, qalinkaa takliifda isagana waa laga kor yeelay. Soomna kama ansaxayo, liannahu caqli uu cibaadadan ku kaso oo uu ku niyeeyo ma laha, cibaadaduna ma ansaxda niyo la'aan. Oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walibana wuxuu niyeeyaba u sugnaatay. Haddii uu yahay markaa mid xilliyada qaarna waalanaya, xilliyada qaarna miyirsanaya, haddii ay bishii Ramadaan ugu soo hagaagto markaa xilli uu miyir qabo, waxa weeye dee wuu soomayaa markaa. Xilliga laakiin uu waalan yahay ayada ma soomayo, oo markaa uu sooman yahay waxba laguma laha. Qofka isaga waxay yidhahdeen culammadu wa ama alharim, qofka isaga gaboobay ee asaasaqay ee tamyiizdii iyo garashadii ay ka tagtay ee aan waxba kala garanayna asaasaqay, falaa yajibu calayhi siyaamu wala litcaamu canhu, soom kuma waajibayo qofkaa, raashin in laga bixiyaana kuma waajibayo.
Leannahu takliifdiiba waa ka dhacday. Mar hadday tamyiizdii iyo garashadii ay ka tagtay, wax saarani ma jiro. Fa ashbaha asabiya qabla tamyiiz, waxa uu shabahayaa ilmaha yari intaan waxba kala garanin oo kale ayuu la mid yahay. Markaa dadka dee waalidkooda gaboobay haya, hadday hooyaya tahay iyo hadday aabbo tahayba, haddii ay garashadu ka tagto, waxay kala garanayaan aanay jirin, wax alliyaaliyo wax lagu leeyahay, salaad baan lagu lahayn, soom baan lagu lahayn, wax kale ayaan lagu lahayn, waayo takliifdiiba way ka dhacday. Haddii ay ise wax kala garanayaan ay bila awood yihiin, iyada dib ayaynu ka tilmaami doonaa. Hadduu qofka isagoon gaboobinbana uu dee ku dhaco asaasiqan deg deg ah iminka dadka ku yimaadaana, isaguna waa lamidoo isagana sidaasaan markaa wuxu saarani aanay jirin. Haddii uu masalan mararka qaarkoodna wax kala garanaya, mararka qaarkoodna khariif ayuu dee hawada ka baxayo, haddii ay ramadaantu markaa ugu soo hagtay xilligaa uu dee wax kala garanayo, waa soomaya, laakiin xilligaas yacni uu dee khadka ka baxayo waxba kala garan waayo, waxba ku waajibi maayaan. Salaaduna markaa soomka ayuunbay la mid tahayoo xilligaanu waxba kala garanayn kuma waajibayso, xilligaa uu wax kala garanayana waa ku waajibaysaa. Waxaynu nidhi qofka uu soomku adahaan ugu waajibayo waa inuu yahay qof qaadirahoo soomka awood u leh. Waxaanu leenahay ama alcajizu can isiyaami cajzan mustamiran, qofka isagu soomkii aan karaynin, karid la-aantiisaasina ay tahay mid mustamira oo joogto ah oo inay ka suusho ay ka tagto aan markaa la filaynin, wuxuu soo kordhaya aan la filaynin, waa kalkabiir, waa sida qofkii weynaa, islaantii weynaa, odaygii weynaa, laakiin wax kala garanayay. Waa almariid maradan laa yurjaa bur'u, waa qofka xanuunsanaya xanuun aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, sida dadka dee xanuunada halista ah oo kale qababa weeyaane. Qofka isaga falaa yajibu calayhi siyaamu, soomkii kuwa waajibayo, liannahu laa yastatiicuhu, waayo ma karayo. Ilaahayna wuxuu uhi fattaquu llaaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaa awoodaan ee awoodda iyo baawarka u leedihiin. Waxaa kaloo Ilahay yihi laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay ku kalifi maayo waxaan karaankeeda ahayn. Laakiin maxaa kan ku waajibayaa? Maalin kasta waa in hal miskiin laga quudiyaa oo isaga raashin laga bixiyaa. Waxaana markaasuu u door leeyahay qofku inuu raashinkii oo qaydhin oo firi ah inuu masaakiintii u qaybiyo, ugu yaraanna maalintii nuskiile iyo 10 giraam oo raashin adaga inuu iska bixiyo waa uu leeyahay. Inuu raashin sameeyo oo dabeetana maalmaha lagu leeyahay tiradooda ah oo uu hal mar wada cuntaysiiyana waa uu leeyahay. Hal maalin kasta inuu qof afuriyo oo afurkiisa iyo cashadiisa siiyana ayadana waa u furan tahay. Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu uhi wa ama shaykhu alkabiir, qofkii weynaa haddii aanu soomkii karin, yutcamu canhu, waa laga quudinayaa. Maxaa yeelay Anas ibnu Maalik intuu weynaaday hal sano ama 2 sano ayuu markaa maalin kasta miskiinka uu siinayey kimis iyo hilib ayuu siinayey, waanu afurayey. Cabdillaahi ibnu Cabaas xabrulumma ayaa waxaa laga wariyey isaguna fi shaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira, odaygii weynaa iyo islaantii weynayd, laa yastatiicaani aan karaynin an yasuuma, inay soomaan aanay karaynin, waxa weeye way iska afurayaan. Wa yutcimaani makaana kulli yowmin miskiina, maalin kastana miskiin ayay quudinayaan oo ay siinayaan. Culimada qaarkood sida xanafiyadoo kale waxay qabaan in la qadimi karo, Shaaficiye oo hadday bishuba bilatay in la qadimi karo, sida sakaatufitrigaba ay u qabaan markaa culimo fara badan in la qadimi karo mar hadday bishu bilato, yacni maalin kastana waa la bixin karaa, bisha xaggeeda dambena fidyada waa laga bixin karaa. Shaaficiyadu ayagu waxay qabaan inaan laba cisho la horreysiin karin, laakiin maalin la horreysiin karo. Se wanaagsanna ay tahay maalin kasta marka waageedu dilaaco ee maalintaasi ay sugnaato in la bixiyo ayay ayagu yidhahdaan, sidaas ayaa wanaagsan. Iyagu waxay diidaan taqdiimka iyo horumarinta lagu samaynayo ee laga hormarinayo markaa maalintii oon weli waajibin oon sugnaanin, ka horumarintaas iyo hal maalin way ogolyihin, lakiin wixii ka badan ayaanay markaas ogolayn. Markaa sidaa in loo ogaado Oo qofkii markaa dee lagu yeelanayo soomka addaha iyo kii qallaha lagu yeelanayey iyo kii raashinka lagu yeelanayey, sidaa in loo kala ogaado ayaa muhiima. Dariskeenii shanaad halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam.